Tahay maanta ujeeddada aynu u nimid ee ahayd inaynu baaq nabadeed u diro inay si loo dabin lahaa dhibaatada ka jirta Laascaanood. Marka koowaad, anoo ku hadlayo afka xukuumadda iyo shacbiga Somaliland, aad baan uga xunnahay dhibaatada. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inuu naxariisto intay ku dhimatay, intii ku dhaawacantayna inoo bogsiiyo. Waxaanu aragnaa kaa dhimay oo kuu dhimay. Xukuumad ahaan iyo shacbi ahaan intooda badan gobollada oo dhan halkaasaa laga taagan yahay in arrintaa la xakameeyo oo la qabtana waa ku dadaalnay, Ilaahayna waa ka barinay, dadkuna wuu wada jeeday. Waxaan is leeyahay maanta xakamayntii inteedii badnayd waa la isla qaatay. Maanta hadalkeenu ma aha maxaa dhacay iyo taariikh iyo muxuu dhacay, waxa weeye inaynu xal u helno xabadda socota. Xukuumad ahaan, sidaa ka warqabtaan, intii ugu badnayd ee dadaalka iyaga ah oo xataa aanu oggolaanay in ciidamada la laayo oo aanay jawaab celin, in ciidamada lasoo weeraro oo aanay difaaca ka bixin, inay ciidamadu ka baxaan hadba halka shicibka gadoodsan soo gaaro, in mar walba laga ilaaliyo inaanan dadkaa shicibka aada isku dhicin, waxba lamaanaan harin. Sababta taa loo yeela waxay ahayd caqliga mantiqiga ah bini aadamku balaadaad aragto laguma celiyo. Maanta laga filin maayo aniga raggeela midka ah masiibo kastoo dhacda Hargeysa wixii uu ku sameeyey Siyaad Barre inaanu cid kale ku samayno loo quulo, annaga laga fili maayo, diin ahaana looga fili maayo, dadnimo ahaana looga fili maayo. Waxay gaadhay wasiiradu markay ku jireen, markii ciidankii soo gaadhay ee difaacina dhaafay, ina Sul waa joogaa, ina Kaaha waa joogaa, Koore waa joogaa, inaan amar ka siiyey maxaa u baxaysaa dee fadhiya, dhalinyarada waa lalaya halay diblaaye ilaa waardiyaadu inuu dilay iyagoo taagan meesha. Dulqaadka ku ka weyna waa sii muujinaynaa, waan ku sii dadaalaynaa, waayo dadnimadaayna faraysa, waayo aragnimadaana faraysa. Waxaana qabsaday oo ciidanka qabsaday dhibaato u baahnayd inuu ninku naftiisa un huro ean wax kalaba qaban karin si uu nabad u helo. Dad cadhaysan oo la gaarsiiyey heer aan nafta hur oo xabadda isu dhig, dad cadhaysan oo le waa inaan wada dhimanaaba qofkaas la qahay, dad aan weerar kala joojinayn, kaa dulka hub baa kor yaalla, ciidan baa kor jooga, hala gubato. Dad laga dhaadhiciyo ogole Hargeysa way gubato, waa dhisee, Laascaanoodooda baabirinaa, waa dhisan doonaa, horta aynu dagaalano un oo dhalinyara. Raggaas waxaan u malaynaya inuu qalad yahay. Hargeysa cidaan u turayn oo xoog ku muquurinaysa waa la jeclo kamid baa u timi, laakiin ninkula garanaya oo shalay dadaalka ugu badan ku bixiyey si uu reer Laascaanood dhexdooda u heshiyo, oo ciidanku shalay ku dhintay oo ku dhaawacmay dagaaladii ka dhex socday Laascaanood dhexdooda. Waa ciidankii 13 sannadood ku jiray nabadeynta Laascaanood. Waa ciidanka cid walba u qiraysay dhaqan ahaan, asluub ahaan, disciplin ahaan, lexjecel ahaan. Xaq lagama filaayo inuu ciidankiisa dadkiisa u soo jeediyo qori. Maanta ta dhacday waxa weeye markaa ciidanka raas ku kala joogsan weydo, xataa diinta difaacu nafsiga ku ogol. Waa dhacday marar badan oo ciidanku u jawaabeen si ay isaga joojiyaan dad aan shicib ahayna meelo badan oo kale ka yimid oo hub waaweyn kula dagaalamaya. Halkoodse mar quran weerar may qaadin. Caalamkana waanu sheegayna, idinkana waa idin sheegaya, mana qaadina weerar dambe. Difaacaasaan ku jiraynaa inta nabadda la helaayo, waayo waa dadkaygii Dhiiggaan ugu horena waan u qaadanana inana weyno. Alxamdulilah, maanta waa lasla ogol yahay in nabadii garaadadu way qaateen, joojintii in la galo oo nabadda galo. Dowlad ahaan dad badan baa igu caanantay aniga iyo dowladdaba: maxaa ciidanka meesha loogu hayaa? Dowladdu maxay shuruudaha nabadda u qaadanaysaa? Miyaa isdhiibteen? Miyaa laydinka adkaaday? Waa reer Laascaanood inay naga adkaadaan oo aanu heshiino, meel kale tegi mana ayaa ka wanaagsan anagoo isku baaba'na. Ciidanku halkiisu fadhiyayaa, nabad buu ku fadhiyayaa, amarkuu qaadanaya. Garaadadu ciidamadii amar way siiyeen intaan ogahay dhammaantood inay xabadda joojiyaan, laakiin dad badan oo bulsho oo wada cadhisan oo hubku gacanta u galay oo kala jaadjaada oo waxyaalo ka socda, in badan oon iyaga maqlayn baa joogta oo jiraysa. Shacab ahaan Somaliland waxaynu leenahay kuwaa inta aynu gaarayno, inta la isla afkarta garaadada iyo dadka reer haldoorka waxay ku tahay nabadda ah, inta la isla gaarayo inaynu sharwadayaasha wada aragno, ku wada jeedsano, waa adkaysanaya nabadda u dulqaadanaya. Reer Somaliland ma kala adkaadaan, reer Somaliland ma kala adkaadaan, isma xaqiraan, ninna nin ma jiiro. Waa walaalo iskhilaafay, khilaafka way isaga imanayaan. Maxaa inoo daban odhanaya? Nin iga horreeyey baa sheegee. Haddaba waxaynu u baahan nahay khasaaro maanta intaa gaadha nagu filan. Kolley waynu heshiin doonaa, waa sida ay tahay. Adduunka kuwii iska laayay malaayiinta heshiiya. Ukraine baa maanta ugu culus adduunka oo dagaalkaa socda, heshiis baa ka dambaynaya. Dagaalkii labada adduunka ogna wax ka dhacay. Vietnam iyo Maraykan baynu ka ognahay wixii ka dhacay. Innaga dhexdeenu ognahay Hargeysa, Burco, Sool, inaga oo Somaliland oo dowladda intii iskaga ka dhimatay khasaaraha baynu ognahay. Walaalow, shaydaan baa in dhexmara baa ka dambeysay. Inta aanu dhimashada iyo burburka in la heshiiyaa wanaagsan. Reer Sool waxaa leeyahay ragga talinaya, kolley waa la heshiin doonaa. Kolley walaalow, shaydaan baa dhexdaa ka dambayn doonta. Kala tegi mayno. Taladu waxay tahay khasaaraha ha yaraado intiina gaadhay ha ahaado, wixii dambe ee khasaare ee dil iyo burburna aan joojino, wadahadalla aan bilowno. Madaxamadku iyagaa noo yimid, wayna canaanteen, maxaa la qabtaa baa la yidhi. Arrintii ugu adkayda madaxdhawadu lahaa ku heshiiyey waa iga qaateen. Israaca 20kiina ugu waaweyn ee hebel iyo hebelow calan cad bay ahaayeen, way iga qaateen taa. Waanu gelayna, mara cad baanu qaadanaynaa, waanu qaaqaynaa. Saasay ku timid safar ka baxayaa, deetana idhaahdaa war nabadaan doonaya ninkana dilayo lagi waana ku baxayaa, waana u diyaar. Somaliland maanta maxaa mudnaanta koowaad aynu isweydiinayna? Maanta waxaa mudnaanta koowaada in xabadda soo la joojiyo oo nabad la bilaabo oo dalka nabad lagu soo celiyo oo wixii jira la bisleeyo oo la dhameeyo ayaa nabada. Ninka tala keena kala keenaya ee taa shuruud ku xidhaya, ama Laascaanood ha joogo ama Hargeysa ha joogo, ee dan uu leeyahay ka hadlaaya, waxay doonta ahaatee, ma aha nin Somaliland lex jeclo kale, ma aha nin Somaliland u danaynaya. Shuruud lagu xidi karaa ma jirto. Somaliland maanta mudnaanteedu waa nabadda iyo xabad joojinta, taasaynu ku midaysanahay. Ninkii diidaana ma aha nin nabad doodaya.
The one and only Adonis Creed, former heavyweight.
Iyo walba leh oo arrintaa ka nabadgalay oo soo dhaweeyey oo Somaliland ka baxsan oo arrintaa aada iyo aad uga qayb dhexaada ka qaatay, dhammaantood waa mahadnaqaya. Wixii fidmo ka shiday ee af Soomaaliya ku hadla ee balaayo doonayna, waxaan rajeynayaa inuu Ilaahay soo hadeeyo oo aanay fidmada sii wadina ay soo dhaweeyaan. Goobta lagu shiraayo waa laga wada hadlo. Odayaasha tegayaa waxay beegsanayeen Laascaanood, garaadaduna waxay yidhahdeen war Laascaanood dabadeeda ma xasiloona, waa meel buu ka dhacay, bal meel kalaana diidayo. Waxaan filayaa in iminka heshiis lagu yahay in la degay Yagoori oo uu ka dhisan yahay cisbitaal aada u weyn oo cusub oo ay dhiseen qurbajoogga reer Yagoori, oo aan hore ugu shirinay mar ay colad dhex taallay beesha halkaa dhigtay Maxamuud Aa dhexdeeda, oo 2 bilood loo fadhiyey oo dhowr boqol oo qof qaada, inuu ku filan yahay in lagu shiro uu ku habboon yahay. Dadkii dhammaanta halkaa yimid ee nabadooyinoo taageeraya inta hadalka heshay intii aan helinba, maanta arrintan ku hadlaa waa nabadda Somalilandna, taasaa u taalla. Nin walbana xil uu ka saaran yahay tabashada waxa la kala tirsanayo, waxa halkaa ina geeyey Waxaanu saa u kala fogaanay golaha laga sheegi doonaa. Madax dhaqameedkana kalsooni baanu ku qabnaa inay nabadda soo celi doonaan oo xabad joojiyaan, inay Somaliland isu soo celiyaan, ciddii eed gashay iyo waxa laga tirsaday inay qaadato. Haddii xukuumadda lagu soo helo eedda la saaro, tii ka horreysay qalaad la galo, waa la isu garaabo. Waxayna tahay dadkii waa hadla way safgara doontaa. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Ilaahayna guusha waa ina siinayaa, waanaynu xalinaa anigoo isku kalsoon wadana sheekh iyo shariif iyo rag iyo dumar iyo aqoon-yahan bale mudnaanteenu waa nabadun inaynu hayno.